Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin waxaan rajada noo fiicanta meel kasta aad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, videoas ku saabsan maanta dad oo askarta soo waceen oo waxyaala xun qabsada. Dad qaarkoodna waxyaalaha ay qabsadeen waa laga cabsanaya, dad qaarkoodna waxyaalaha qabsadeen waa lagu qoslayaa. Marka silsiladna daartii inaan nii bilaabo, comment hoose ugu soo qoro. Jisooyin badan ayaa u yeelayaa, teleefanyaal oo maxaa jira mataqaanaa, hindha oo tii kasoo daanaysa, mid mid kalena soo cabsanaysa, lugaha kala jareynaysaan. Marka daartaa comment hoose igu soo qor, waxaa dhehaysaa Amiira noo soo badi silsiladayaal noogu soo dhig, haddaa yacni ka helina halaan ku keenay. So maanta juska koowaad qosol iyo waxaa isku soo diray, cabsi isku soo diray, sidii yacni idinkan khafiif idinku ahaat oona idinku wanaagsanaato. Janaalka haddaa ku cusubtahay inoo subscribe inaa saartaan, haddaa hor u joogtayna iloo like inay ku cusub asxaabta mise share sadda fikirtood cusub ay saarna comment hoose igu soo qortaan. Marka yalla, let's go. Telefoonkan ugu horeeyey waxaa ka wada hadlayeen askarta iyo gabar oo telefoon soo dirtay. Gabadhaasna waxaa la sheegay teleefonkaasi inay dhexmareen askarta iyada 1980-kii. Yani anana ma dhalnayn, haddii fiirsanaysidna aad dhalata comment hoose igu soo qor, ma ogi. Naagtan waxaa la Ruuf ayaa lalahaye, waxay soo wacday askarta ayay soo wacday. Askarta markaa soo wacday maxay u sheegtay mataqaanaa? Waxaa dareemaya in qof guri ila joogo ama qof oo yacni oo i eegoya ayaa dareemaya ay dhahday.
This is Ruth Price at 3877.
What's the problem, ma'am?
Oh, there's some guy been checking the place out.
How?
Well, he went in the back. I have an apartment in the back, and he said he was looking for a guy. And he comes to my door, and
Yes.
And said he's,
Markaas kadib ayaa askariyada maxay weydiisay mataqaanaa? Guriga qof baa kula degan.
I live alone, and I'm an old lady. And I'm
Where is he now, ma'am?
I don't have no idea.
Markaas kadib askarta maxay dhaheen mataqaanaa? Gurigaaga ninka adiga oo u dareemaysid inuu yacni ku dadaw socdo, ma arkaysaa wejigiisa ama yacni makuu dhow yahay? Hal mar waxaa dhahaa mataqaanaa wax loo fileynin. Marka teleefoonka saa maqasho baqeylada zaaid ayay u qaylisay. Kabacdeen naagtaneeti se u qaylinays u qaylinays u qaylinaysay, ninkii oo tuug ahaa gurigeeda soo galay wuu ka fogtay. Yacni nin wax ma ahayn, cabsi cabsi ma ahayn, laakiin nin tuug oo gurigeeda kusoo boodayuu ahaa, wuxuuna rabay inuu dilo ayuu rabay. Saas daraadiis markay qayladeed badisay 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 badisay, wuu ka orday, wuu ka tagay. Marka askarta guriga soo gaartay, waayo isbitaal ayaa la geeyay, caafimaadkeeda qabta. Waxaana la sheegay commentigan oo hadda markaan dambe aan arkay, waxaa la sheegay in oo Ruuf ay noolaatay 14 sano kadib, yani waqtigii dhibkaas dhacayay 14 sano kadib inay noolaatay, kabacdeen ay dhimatay dhimasho oo caadi ah, yani wax uma dhiminin in qof dilay, laakiin caadi ahaan ayay u dhimatay. Marka yalla aan galno qisadeena labaad. Marka aan gudagalno teleefonkeena labaad. Teleefonkeena labaad askarta iyo waxaa dhexmarta mataqaanaa inin oo waalan. Ninkan mataqaana intuu waalan yahay maxaa ku cadeyn mataqaana inuu askarta soo muxuu dhahay mataqaanaa? Xaaskayga ayaa dili rabaa ee hal ii imaado, yacni gurigeyga anaan ii sheega. So markii kow oo ninkaan soo wacay, horta ninkaan magaciisa idiin sheega, waxaa lalahaa Charles Foster ayaa lahaa. Marka ninkaan askarta ayuu soo wacay, naaga qabatay. Marka wuxuu dhahay mataqaanaa caadi ahaan yacni wuxuu ku hadlay waxaas kaskalkalkas waay. Marka askariyad waxay dhahday, adiga yani ma ka qabtaa inaa soo wacday 911 soo wacday, ma hubtaa yani ma hubtaa inaa 911 soo wacday isaga? Marka wuxuu dhahay aamus ayuu dhahay, teleefonkiina wuu damiyey. Kawaran?
Just a minute, please.
Do you need police or ambulance there?
Ma'am, I'm Yes, ma'am, this is serious.
Okay. Do you need police or an ambulance?
Would you shut up and listen to me for a second?
Kawaran sas kugu dhici lahayd? Markaas kadib ninkaan ayaa haddana mar kale soo wacay askarta. Ninkaan inta telefoonka u daminin ka hor muxuu dhahay mataqaanaa? Naagta waxay dhahday yani aad wax ma u baahan tahay, balas ma u baahan tahay, miskale waxaa u baahan tahay, askar ayaa u baahan tahay. Bas wuxuu dhahay yaa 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 yaa, waa kusoo wacaa mar kale, wuu ku damiyey.
Call you back.
Do you need the police or an ambulance there?
Yeah. I will call you back.
What is your name?
Ninka markii daqiiqooyin yar laga soo wareegtay haddana mar kale ayaa soo wacday. Nasiib wanaag waxaa ka qabatay isla naagta ayaa qabatay. Muxuu dhahay mataqaanaa? Yani ma buyeeda daahina war magacay waxaa la dhahaa saas saas ayaa lii dhahaa, Anigana waxaa doonayaa inaad dilo xaaskayga.
My name is Charles Hendricks Foster, and I am about ready to kill my wife.
Yacni uu usoo dhameeyey, yani saas waay. Haddana kaaga sii daran, goormay dhaco mataqaanaa qisadan dhan? 2015-tiina dhacday. Markaas kadib saa ujeedaa ninkani nin waalan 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 ayuu ogyahay, yacni qof dhan askar soo saas ma dhihi lahayn. Markaas kadib ayaa yacni intay yaabtay ay waxaa dhahday, mataqaanaa, okay, waayahay, ciwaankaa ma isii kartaa? Maxaa malaynaysaa inoo dheh? Ma dhihin mugsiinay. Hay, okay, waayahay oo dhahay. Wuu siiya ciwaankiisa meesha asaga oo degan yahay, yacni gurigiisa xataa, yacni lambarkiisa wuu u sheegay. Yacni ma dhihin guri cagaaraa deganaya, guri jaalaa deganaya, maya, gurigayga meeshiis meeshiis waa igu imaa waayo dheh.
601, apartment, Ferndale, Washington.
Markaas kadib markuu ninkan sidaas dhahay, iyada lambarkii ayay qaadatay, isla markiiba askar ayay u dirtay. Laakiin askarta uu dirin ka hor, yacni iyada gacanta le wax dhanka adeeganaysa ase war u gashay, yacni sidii hadhow isiga oo warka ugu dadaahiso oo kabacdeen askartiina baxaan gurigiisa u aadaan oo yacni u badbaadiyeen xaaskiisa. Soo waxay dhahdeen saan waa ani war weydiisay, su-aalooyin oo u jirina weydiisay. Kabacdeen ninkii wuu dareemay in naagtani oo hadalka u dheereynayso oo rabta yacni in askarta kasoo gaarto. Kadib ayaa yacni teleefonkii ayuu ku damiyey.
You know what? Just send a f***ing cop out here and let it go at that.
Okay, I've already- Sir?
Bye-bye.
Hey, sir.
Haddana mar labaad ayay haddana wacday. Mar labaad markay wacday wuu ka qabtay haddana.
The police department?
I work at the 911 center.
Oh, good.
Okay.
Send a cop out here before I kill my wife.
Intii lasii hadlayay askartii ayaa gurigiisa gaartay. Iskale markiiba xaaskiisa waa loo tagay. Yani intii warka idinkugu dadaahaninba xaaskiisa way fiican tahay. Toore ayuu ku suray, laakiin maysan dhimanin. Waxay jiftay kursi ayaa jiftay, toore ayaa ku surneyd. Soo markaas isbitaalka loo qaaday, naagta way fiicanaatay. Ninkan laha Charles Foster isagana waxaa la sheegay in oo la xiray oo lagu xiray in uu yani isku dayay qof inuu dilo, saas daraadiisa ayaa lagu xiray. Wuu xiran yahay hadeertaaniiti. Marka aan gudagalnay yalla qisadeena saddexaad. Waxaa dhex marta mataqaanaa askarta iyo wiil oo jiro keliya 4 sano. Yacni mukaalmaadka dhan ma idin geliya cabsi cabsi. Marka wiil 4 sano jiro askarta ayaa dhex martay. So wiilka 4 sano jiro intuu soo baxay ayuu muxuu dhahay mataqaanaa, hooyadeeda ma fiicno, yacni way xanuunsan tahay.
My mommy doesn't feel good.
So kawaran maanta wiil 4 sano jir telefoon soo wacay, naagta warkiisa dhahay kelmadaasi weyn la noqotay. Marka weydiisay sanadka ii sheeg dhahday, wuxuu dhahay mataqaanaa 4 sano bis ayaan jiraa.
Your mommy?
She's at
How old are you?
4.
4?
So naagtaneeta aad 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 ayay yani wax dhahday, nin 4 sano jir guri makuu sheegaya, ciwaan makuu sheegaya ee adi raadso. Laakiin si wiilka yariska wuxuu kasoo baxay telefoonka oo gacanta ayuu kasoo baxay, yani ma kasoo bixin telefoonka guriga yaala yariska, ma kasoo baxay telefoonka guriga yaala yariska. Guriga waa lagu hubsan karaa, laakiinse kuwa kale oo telefoonka oo caadiga ah simkaarka ayay hubsan karaa. Simkaarkan yani anteenada ugu dhow ayuu soo qabanaya, laakiin anteenada guriga makuu keenayso. So markaas ayaa waxaa dhahday mataqaanaa, okay, waaya, waxaa ii sheegtaa mataqaanaa gurigeena kalarkiisa, guriga kalarkiisa oo shaadan. Waxaa dhahday mataqaanaa guriga ilbaabkiisa ii sheeg noocee waay guriga ilbaabkiisa. Wuxuu dhahay sug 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 sug, waa baxaa soo fiirina waxaas ayuu dhahay.
What color house do you have?
It's white.
What color door does your house have?
I'll go check if it's brown, okay? I'll be right back.
No, well, don't hang up. Don't hang up.
I'll come up there and see if it's brown, okay?
Okay, you go, but you could take the phone with you.
Bacdeen sida uu weydiinaysay ayaa askartii yacni loo tilmaamay gurigii. Guriga askarta markaa tagto wuxuu dhahay mataqaanaa aniga askarta yacni ambulance waa maqlooya, yani askarta waxooda waa maqlooya, laakiinse yacni gurigeena ma imaanayso. Okay, waaya dhahda, waxaa dhihi mataqaanaa balaanka ama over here dheh, waa ku imaanayaan balaanka bax sidii ayuu dhahay yaa ana waa.
And say, "Hey, I'm over here."
I'm over here. I'm over here. Our mommy's in trouble.
Markii askartii guriga tagtay waxaa run ahayd hooyadiis waa xanuunsanaad. Isla markii waa la qaad isbitaal ayaa la geeyay, iyadana way caafimaad qabtaa, yacni wax ma gaarin. So cunug yar 4 sano jiro waa ka warma, 4 sano bis, 4 sano oo keliya. Marka yalla aan sii gudagalno qisadeena afraad. Qisadan afraad kastoo iska cabsi badan tahay, laakiinse adi Ma waala, yani sidii qisooyinkii hore uma waala, laakiin waa cabsi badan tahay kastoo yar. Marka nin ay askarta soo wacay, ninkaasina wuxuu sheegay mataqaanaa inuu wadada socdo oo highwayga marayay.
Oh my gosh, something came right through the windshield. Hi, I'm on the highway, Route 80. Something just came through my windshield and it hit my wife, and I think it went right through her head. Oh my God. Can you please get an ambulance somewhere? Can you track this phone?
Where on Interstate 80 are you?
Oh my God.
Oo lasoo tuuray dhagax. Dhagaxaas lasoo tuuray maysan ahayn dhagax caadi ah, yacni dhagax lasoo tuuray xaaskiisa ayaa magaxiisa ku dhacday, xaaskiisana maskaxdiisa waa arkooya ayuu dheh.
Brain's gone. Oh my God. Oh my God.
Xaaskayga magax ugu dhacday, maskaxdeed ma ujeedaa, kawarma askarta u sheegay. Marka dambe locationkiisa wuxuu dhahay locationkayga ma og, laakiin waxaa kuu sheegayaa baabuurka aan watay, waxaasa kuu sheegaya qoro.
Are you driving?
Oh, we are in a we are in a Rogue, a Nissan Rogue. Pulled off on the left-hand side. This is bad.
Baabuurka aswati waxaas u sheegay. Askartii markay meeshii gaartay waxay aragtay xaaskiisa oo magaxa dhan foqsan. Nasiib wanaag xaaskiisa way badbaaday, way nooshahay, laakiinse waxaa la sheegay mataqaanaa sheegay magaxa halaan inoo foqay oo yacni maskaxda xitaa balaan kasoo baxday. Isbitaal ayaa la geeyay naagtii, meesha waa laga tatalay, yacni maskaxda jug inaa ka gaarto waa la sheegay. Laakiin waxaa lasii sheegay mataqaanaa in ilmo yar oo joogeen laamiga kale oo dhagax soo tuureen, dhagax ilmahaas yar soo tuureen oo sidaas u galay. Marka sidoo kalena waxaa la sheegay in ilmaha yariiska la wado oo la xiray sanad oo mucayan ay jireen oo lagu xiri karo, waana loo xiray. Marka taleefankan yaa dhexda marta mataqaanaa askarta iyo yaa kale mataqaanaa nin oo Xman Xmankii la kasaa waayo oo filmankaya. Soo ninkan wuxuu askarta soo waxa wuxuu dhahay mataqaanaa gacmaheyga mindi ayaa ku jira.
1, what's your emergency?
I have knife hands.
Excuse me?
I looked down and my hands were knives.
Your hands are knives?
Yacni markaas askartu way fahansiinoyeen.
Can you put the knives down?
No, they're my hands.
All right, where are you?
I don't want knife hands. I can't pet my cat. I can't high five anything.
It's okay, sir. Let's work this out.
What am I going to do? Be a chef? Just chop, chop, chop my whole life. Nothing but chopping.
Damiir waa yacni qofkan damiirkiisa ka hadlaya kulaha aniga yacni aniga gacanteeda hool maku qabsanaya miya, wax maku sameynaya miya, magaciisa inaa dadku yani wax ku kariile maa loogu talagal. Askariid inta yaabta waxaa mataqaanaa.
Call 911.
I called on my phone.
And how did you dial the number?
With my fingers.
Okay, where are your fingers?
On my hands. Oh, God, they're back. Oh, thank you. Oh, my God, look at them. I love these hands.
Ninkii ugu yaabka badnaa, ugu qosolka badnaan kan waaye. Okay, marka qisadeyna iyo dhihina adi telefoonkeena intaan ku ogyahay, laakiin kuwa kale cabsi cabsi ayay ahaayeen. Marka waxaa dhahay kuwaan ugu fudud qosol qosolna ahee kuwaas oo dhigaa isdhahay. Marka insha Allah inta videon videos xiga kulmi doono, waxaa isku taynaa sanad gal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.